Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid a barnaamijyada waxbarashada adaan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxaan ku faaqidi doonaa deeqihii waxbarasho ee dalka Etoobiya ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardaydii kala dambeeyey ee u dambeeyey ama ardaydii ugu dambeysay ee tegay dalkaasi Etoobiya. Goormay tegeen? Tirada sanadkan scholarshipska waddanka Etoobiya ama deeqaha waxbarasho waddanka Etoobiya ay ka heleen ardayda reer Somaliland imisay ahaayeen? Waxaa barnaamijkaasi xog fara badan oo la xidhiidha inala wadaagi doono, isla markaasina barnamijka waxbarashada idinku soo gudbin doonaa agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo sayniska ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo waqtigan xafiiskeedan ku sugan, isla markaasina jeclayn wax ka weydiino. Agaasime Ubax Axmed Cabdilaahi, waxaan jeclay bulshada reer Somaliland ee barnaamijka daawanaysa bal inaad la wadaagto ee sanadkan deeqihii waxbarasho ee dalka Etoobiya oo runtii ardaydeenu ay sugaysay, iyadoo dalka Etoobiya rabshada ay ka jireen, ardaydii sanadkan tagtay iyo deeqihii aanu ka helay, bal in xog la xidhiidha aada bulshada la wadaagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marka xigta, aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan bahweynta waxbarashada. Marka xigta, haddii aan isku dayo jawaabta ardaydii heshay deeqaha waxbarasho ee dalka Etoobiya, waxaynu ka helay 370 arday deeq waxbarasho dalka Etoobiya sanadkii 2019. COVID-19 kii baa xidhay ardaydaas oo intaasoo labadaas sano dib u dhigay. Waxaanay ahaayeen 370 arday inta ku guuleysatay deeqda waxbarasho. Dhammaan gobolada dalka oo dhanna imtixaan bay u galeen, waana ku guuleysteen. Intii liiska soo baxdayna saasaa lagu qaatay. Sida 14-ka gobol ee Somaliland oo dhan imtixaanku si cadaaliya ayuu uga dhacay, maalinna waa loo wada fadhiistay dhammaantood. Alxamdulilah, finally imika waxaan ku guuleysanay oonu qaadnay ardaydaas oo intaasoo dhan sugaysay inaynu dalka Etoobiya geyno, sidaana ay ku bilaabaan jaamacadahoodii.
Waa tahay Ubax, waxaa laga yaabaa in bulshada reer Somaliland isweydiiso talow dalka Etoobiya waqtiyadii u dambeeyey, weliba dhinaca waqooyiga kale, rabshadaha ka jiray deegaanka Tigreega, ardayda sanadkan deegaanada aada geyseen maxay kala ahaayeen? Mise ku jireen deegaanada waqooyiga oo kale ardayda reer Somaliland ay tegeen?
Walaal Jacfar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore jaamacad ahaan waxaynu kala hadalay maca inagoo ka mideysan qaranka oo dhan, sida wasiirku wuxuu kala hadlay inaan gobolada imtixaanka, gobolada dagaaladu ka socda ardayda aan lagu qorin. Waxaa lagu qoray goboladii nabadda ahaa, sidaasaanay ardaydii lagu qaaday oonu ku geynay gobollo nabada.
Ilaa imse gobol ayaad ardaydaasi kala geyseen oo wasaaraddu ay kusoo hubsatay?
Waxaanu geynay 14 jaamacadood. Sida Jigjiga waxay noogu qornaa 29 arday, jaamacadda Welkeyta waxay noogu qornaa afar arday, jaamacadda Diridhaba waxaa ku qornaa 18 arday, jaamacadda Haramaya waxaa ku qornaa 18 arday, jaamacadda Welkeyta Saado iyadana 10 arday baa ku qornaa, jaamacadda Arba Mich waxaa ku qornaa 12 arday, jaamacadda Hawaase waxaa ku qornaa 11 arday, jaamacadda Dila waxaa ku qornaa 22 arday, jaamacadda Jima waxaa ku qornaa 10 arday, jaamacadda Amba waxaa ku qornaa shan arday, jaamacadda Wakejmo waxaa ku qornaa 11 arday, jaamacadda Dabrimokes waxaa ku qornaa 11 arday, jaamacadda Dabri Barhaan waxaa ku qornaa sagaal arday, jaamacadda Qabri Daharna waxaa ku qornaa sideed arday. Dhammaan jaamacadahaas ay ku kala qornaayeen ardaydu waxaa qaaday team Ay leedahay wasaaradda waxbarashadu iyo higher educationku oo kasoo wada shaqeeyey intaana hore gacanta ugu hayay oo kala saaray xulista, saarista, imtixaanka, intaba gacanta ku hayay oo gacanta iyagaa ku qaaday dhammaantood, oo jaamacadahana jaamacad kasta madaxweynihii jaamacadda arday walba gacanta ka geliyey.
Waa tahay. Markaa Ubax, ardaydaasi kala duwan ee reer Somaliland jaamacadaha intaa le kala tegaya gobolada kala duwan ee dalka Etoobiya ee dhammaantoodba waxaan filayaa inay ku dhiganayaan si lacag la-aana oo kharashaadkoodii iyo cuntadoodii iyo waxoodaba jaamacaddaasi ay qaabilayso.
Haa, waad mahadsantahay walaal. Dhammaan ardayda deeqda waxbarasho heshay waxay ahaayeen full scholarship. Jaamacaddooda, hurdadooda, cuntadooda intaba waxaa nagala wareegay jaamacadaha, jaamacad kasta madaxweyneheeni. Ma qof keliya soo noqdayna ma jiro ilaa uu gacanta ka geliyey gudoomiyaha jaamacadda. Aanu geynay ilaa hosteliskoodii, meelahay seexanayeen, aanu soo eegnay hurdooyinkoodii, aanu soo eegnay meelahay cunteynayeen. Maalintiiba intaan geynay maanaan soo qaadan, maanaan soo noqon. Waxay nagu qaadatay inaanu 10 cisho la joogno ardaydii, aanu soo ogaano inuu ardaygu residencygii wixiisii loo dhammaystiro, aanu kala hadalnay. Marka alxamdulilah, finally waan ku guuleysanay inuu arday walba goobtii uu seexanayay, cuntadiisii, hurdadiisii full scholarship ku joogo intaa uu jaamacadda galay uu dhiganaya. Hadday noqoto xataa medicine oo 7 years ahaa, kuliyaduhu way badnaayeen. Ifan caafimaadka hadday 7 sano joogayaan, hurdadoodii, cuntadoodii, waxoodii already wuu dhammaystirnaa.
Waa tahay. Markaa ka nimaadno deeqda Etoobiya ay bixisay iyo kharashka intaa laga gelayso, dhaqaalihii, cuntadoodii iyo hurdadoodii iyo waxbarashadoodii in jaamacadaha Etoobiya ay qabaan, ee xukuumadda Somaliland oo kale iyo wasaaradda waxbarashada door intee leeg bay ku lahayn iyaguna ardaydaasi waxbarashadooda?
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhammaan kharashkan ardayda ku qaadnay, ku geynay gobolada, aanu howlahooda dhan gacanta ugu haynay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaystirtay, uu madaxweyne u horeeyo, wasiirka wasaaradda waxbarashaduna uu gacan qabtay, uu isagu gacanta ku hayo, halkaa nala soo gaarsiiyey, iyo gudoomiyaha komishanka tacliinta sare, Salebaan Dirir.
Waa tahay. Waxaa jirta safaarad Somaliland u joogta dalka Etoobiya. Door intee leeg bay safaaradda ku lahayd in ardaydii ay idinkala shaqeyso, goobihii ay gaadhaan, idinkala hawshaa ma idinla gashay?
Alxamdulilah, finally safaaraddu waa tanoo fududeysay aanu la xidhiidhaynay ardayda howlahooda iyo shaqo kasta oonu gacanta ku hayno. Haddii ay hal meela soo istaagto, safaaradda noo fududeysay inay nala qabto shaqadaas oo dhan.
Waa tahay. Ubax, waxaad ka mid ahay dadkii ama mas-uuliyiintii ardayda qaaday ee tooska usoo taabtay jaamacaday tegayeen iyo noloshii Etoobiya ee ardayda ay kaga imanayeen. Bal waxaad ka warantaa xaaladda waxbarashada markaad u fiirsato iyo dhinaca amniga oo kale iyo nolosha dalka Etoobiya oo kale gobolladii aad tagteen.
Alxamdulilah, ardaydu boarding bay ku jiraan, iskuulo, jaamacado gaar ay ku jiraan, iyagu dibadda uma soo baxaan aan ahayn weekendka iyo inay meelahaas soo yara soo socdaan. Alxamdulilah, xaaladda amniga Etoobiya wuu wanaagsan yahay, si fiicanna waanu la kulanay. Maan arag intaan joogay meel dagaal ka jiro iyo meel ay rabshadi ka jirto, alxamdulilah.
Waa tahay. Ubax, waxaa laga yaabaa intaad joogteen in ardayda reer Somaliland hore laftigooda aad arkayseen. Jaamacadaha aad gasheen ma ku jireen arday scholarshipyo hore kusoo galay ama arday iskood u dhiganaysa oo ka socota Somaliland?
Su-aashan aadka u jeclaa inaan ama sugaya inaad weydiiso su-aashaasay ahayd. Waxaan la kulmay, maasha Allah, tii iigu farxadda badnayd waxay ahayd markii laygu soo casuumay jaamacadda Diridhaba University. Arday baa joogtaa, team iyagu is abaabulay oo madaxa oo sameeyey inay annaga naga hor imaadaan. Jaamacad kastana arday bay leeyihiin, guddi ardaydeenii hore sii dhamaynaysa jaamacadda. Iyagaa naga hor yimiday, iyagaa shaqada nala waday, iyagaa wax walba noo fududeeyey. Iyaga xataa waxay sameeyeen inay 18 Maydii xaflad weyn sameeyaan oo ay nagu soo casuumeen intii madaxdii joogtay, ay yidhaahdeen: "Nagama tegi kartaan ilaa intaad xafladda 18 Mayda aada nala joogaysaan." Marka aada iyo aad bay ardaydaasi inoogu fiican yihiin, wayna wanaagsan yihiin oo arday fiican oo xagga marka laga eego qaranka ardaydaasi shaqo badan bay nala qabteen annaga ahaan.
Waa tahay. Waxa haddii aanu ka baydhno dhinaca xukuumadda kale aanu noqonaa iyo dhinaca wadaniyadda, ardaydaasi tacab baa la geliyey runtii, deeq waxbarashaa la siiyey, scholarship baa la siiyey. Ma rajaynaysaan in dalkii ay wax ku soo celiyaan oo dalkoodii wax u qabtaan mustaqbalka, mise ardaydaasi ma ku rajo weyntiin in dhammaanba ardaydaasi ay dhammaysan doonaan waxbarashada?
Haa, ardaydaas waxaan kala hadlaynay ama aan ku boorinaynay waxaa kow ka ahaa inay ardaydaasi wadaniyadda ilaaliyaan, inay dad jeclaysiga ilaaliyaan, inay qaranka Somaliland ay meel ka ahaadaan, inay midnimo noqdaan. Waxyaabahan tale iyo tusaale u siinaynay ayay kow ka ahayd. Waxaanay noo ballan qaadeen inay qarankooda u shaqaynayaan. Kuwii soo dhameeyeyna imika qaar 7 bilood u hadhay baa jiray, qaar one year u hadhsanaa baa jiray.
Kuwa imika bilaabayana waxaanu kula talinay inaanu ardayna jaamacaddaas scholarshipka lagu siiyey inaanu ardayna soo noqon, ay sidaa ku dhamaystaan.
Inta badan waxaa dhacday in arday fara badan ay halkan ka tagaan, balse markay Etoobiya tagaan iyagoo aada u xiiseynay marka hore waxbarashadii, in ay la qabsan waayaan dhinacii cuntadoo kale iyo deegaankii iyo environmentkii, kadibna ay dib waalidiintooda la soo hadlaan, waalidiintoodna ay u calool jileecaan, kadibna ay soo celiyaan ardaydaas iska soo noqdaan. Arrintaa iyada wasaaraddu say uga warhaysaa?
Arrintaa wasaarad ahaan sharci baa nooga yaala, waanu kala hadalnay waalidka. Waalid kasta waxaanu ka saxiixnay ilmihiisu inaanu soo noqon karin. Waalid kasta waxaan ka saxiixnay ilmihiisu inaanu hadduu soo noqdo laga qaadayo ciqaab lagu qaadayo. Markaas arrinkaa meel baan dhignay, waanu ka wada hadalnay waalidka, contract baanu ka saxiixnay ah inaanu ilmo dambe soo noqon karin. Ta ugu badan ee carruurta soo celin jirtayna waxay ahayd ardayda oo aan kuliyadahoodii aan helin, sida imika ardaygii oo medicine dalbaday baa la siinayaa accounting. Kadib waan kala hadalnay. Waxyaabaha ugu badan ee jaamacadaha kala hadlaynin waxaa kamid ahaa, imikadan baa arday baa jirtay kuliyadahan ay ka khaldameen, waxay ku dhahdeen wax walba anaga saxayna. Sanadka hore one year foundation baa jira, sida sanadka hore dhan waa la sinaanayaa oo dee waa la wada dhiganayaa, kadib baa arday walba kuliyadda uu doonayo ayuu helayaa.
Markaa jaamacadu madiin ballan qaadeen in ardaydaasi course walba coursekiisa uu qaadanayo oon lagu khasbaynin course aanu rabin?
Haa, ta ugu weynaan kala hadalnay ardayda taasay ahayd, waayo arday baa nagu soo baxday anagu kuliyadda anu ay doonayeen u qornay oon kuliyadoodii helin. Kadib markaa sababta aanu madaxweynaha jaamacadda ula fadhiisanaynay wax kale may ahayn, waxay ahayd inaanu weydiino oonu kala hadalo khaladkaasaa dhacay, annaga kuliyaddaas ardaygaasi doonayay, kuliyaddiina khalad baa ku yimiday. Marka waxay noo ballan qaadeen inay one year foundationka kadib ay arday walba u suuro geliyaan inuu kuliyadiisi galo.
Waa tahay Ubax, haddii aanu kaga nimaadno warbixintan barnaamijkaanu kusoo qaadanay muhiimadiisa oo ahayd deeqii waxbarashada dalka Etoobiya, waxaa runtii ka shaqeynayay xafiiskaagan oo ah waaxda cilmi baadhista iyo sayniska. Bal waxaad xog naga siisaa shaqada xafiiskan waaxda cilmi baadhista iyo sayniska.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo. Marka hore waaxdan aad baa loogu baahnaa, in badanna waxaa lalahaa waaxdan cilmi baadhista hala sameeyo. Madaxweynaha in badan ku dhawaaqay oo yidhi wasaaradda waxbarashada waxaan uga baahanahay in la helo xafiis cilmi baadhisa. Finally, alxamdulilah, wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waaxdu way cusub tahay, haddaa la aasaasay. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah in cilmi baadhis dhaba oo ku salaysan qaranka iyo waxbarashadaba insha Allah u suurageli doonto. Wax kastoo education sectorka aynu u baahannahayna cilmi baadhis laga sameyn doono, xog wax ku ooloo rasmiyana la heli doono insha Allah.
Jaamacadoo kale haddii aan soo qaadano, waxay sameeyaan thesis waxa la yidhaha, buug bay qoraan ardaydu markay ka qalinjibinayaan oo kale, kaasoo u dhigmay ama u dhawaanayo kale cilmi baadhis intay wax ka sameeyaan ama xog soo ururiyaan. Arrimahaasoo kale xafiisaan ma u kuurgelaysaan in ardaydu waxyaabaha ay thesis ka qorayaan ama xog ururinta ay ku sameynayaan inuu noqdo waxyaaba wadankii anfacaya ama wasaaraddii ay la soo wadaagayaan?
Haa, waxyaabaha noo qorshaysan bay kamid yahay in dhammaan ardayda jaamacadaha ku jira ee qoraya buugga thesiska jaamacadaha inaanu xafiis ahaan kala shaqeyno, iyo qeybta higher educationkaba inaanu kala shaqeyno, dhammaan wixii education laga qorayo dhan ay wasaaradda waxbarashada xafiiskan cilmi baadhista iyo sayniska soo maraan.
Ugu dambeyntii, Ubax Axmed Cabdilaahi, agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo sayniska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, fursaddan barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland maxaad uga faa'iidaysan lahayd ama halkan aad ka gudbin lahayd?
Waxaan uga faa'iideysan lahaa in dhammaan ardaydan deeqaha waxbarashada heshay inay ilaaliyaan waqtigooda, maadaama waqti badan la siiyey. Laba arday oo walaalaa ayuu midna helay, midna aanu helin. Sababta uu kaasi u helay waa nasiibkiisa uu kusoo baxay. Marka arday walba waxaan fari lahaa ardayda inay ilaaliyaan deeqda waxbarasho, maadaama sida lagu helay maasha Allah ay tahay, Ilaahay inoo fududeeyey oo full scholarship ay ardaydii heleen. Waxaan ku boorin lahaa uun inay ilaaliyaan.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay Ubax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo sayniska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Marwe Ubax Axmed Cabdilaahi, oo telefishinka qaranka Somaliland warbixin la xidhiidha deeqii waxbarasho ee dalka Etoobiya ee sanadkii u dambeeyey iyo ardaydii u dambeysay ee u baxday dalka Etoobiya inuu la wadaagaysay barnaamijka waxbarashada ee toddobaadka telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamij xiisa badan oo kala mida ka hor intaan ku kulmano, waa aniga iyo Marwaan Sulub oo dhammaanteed ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada.